Ku gardaroota waa idinka gardaran inay iska celisaan xaqa u leeyihin, hadday Dhulbahante tahay iyo hadday Majeerteen tahay iyo hadday Hawiyaha tahayba iyo Ishaaqa hadday siintuba. Wixii aad ku go'aamisaan ama Khaatumo kula biira. Haddaa Khaatumo kula biiraysaan, waa iga dardaaran, waa ha qaadanina. Anaa reer Khaatumo ah, war anaa idinle guddoomiyaha qaadanina iyo baarlamiye ku-xigeen toona. Dhulbahante ma xilligii laydin ogolaa inaad madaxweynaha ahaataan? Mise nimayow idin yiri waxa weeye madaxweyne ku-xigeen noqo? War haddaa guddoomiye baarlamaan oo Puntland ka cararaysaa oo maalin xabad iska saaraya qofkii meeshii madaxweyne Garowe. Dhulbaantaha ka yeerina marka waxaa madaxweyne un qaata. Dhulbaanta xilligaaga madaxweyne noqo. Annagu sidii haddaana xilligan madaxweyne noqonaya, Fiqishini sidoo kale Gabooye madaxweynaha ka noqo. War nimankiina meeshaa wadadaya Habar Jeclo waa u bannaan hadday kusoo biirayso.
Waa albaab furan dhe.
Madaxweyne waxaan ku ahayna ha qaadanina idinka laftiina Habar Jecloy.
Haddaa soo gashaan safaaradaha.
Ka noqotaan ha haddaad se ragga uga soo qayb gashaan.
Ahey.
Waynu ognahay oo Somaliland waxa weeye runta marka laga hadlo.
Waa Soomaali Cabdiraxmaan bay ku dhamaanaysaa.
Ninkii Cabdiraxmaan baan usoo noqonaya. Qadar waa kii tegey.
Waay.
Qadar waxa weeye inagoo arkayna dee adduunka arkay, adduunkii maaha dee intuu madaxweyne dee meelaha soo ororday inoo soo noqon jiray, inoo khudbadan jiray, isagoo inoo iman baynu ka horreynay wixii meesha lagu hayay. Isaga laftiisa waa kii dee lahaa qurxay mayla socotaan maase ay ugu jawaabeen meel walba horeysa. Ninkani wixii lagu shirayey iyo wixii laga soo hadlay intaba dowladda Qatar baa beejkeeda soo dhigtay. Cilaaqaad iyo waxbaa la soo heshiinay iyo meel bay wax noo marayaan iyo waxaa dambe in bad inooga sheekaynaya.
Ahey.
Waa filimadii aaladdu ay waxa weeye soo habsirtay.
Ahey.
Awalida Cigaal bay nagu soo noqon jiray abtiga, Allah u naxariisto.
Hay.
Si wuxuu doonay inoo sheegi jiray Carabi baa Sacuudiga kula soo hadlay.
Waa gartay.
Inan Riyaalaha sidoo kale wuxuu doonay inuu waxsay jiray. Ilaahay nagu soo akhriyay qayb ka mid ah.
Hay.
Muuse iyo Koran iyo waxa weeye wixii ka dambeeyey fashil.
Fashilha.
Aaladii baa la kacday.
Aaladdaa la kacday anta taangi.
Marka waxa weeye waxaa leeyahay dhalinyarta waa la socotaan wax walba waad ogtihiin, reer Somaliland meel kastaa joogtaan, niman yahow cawaaqaca hala waajo. Waxa weeyaan xaq waxaa u leedahay iminka waxa weeye haddaan la isxaqinaynin 6 milyan way ugu yaraan markay ugu yartay weeye Somaliland ku nool. Lixdiinaa milyani waxa aad doonaysaan ee baahidiina iyo dantiina aad ka dhex aragtaan, midna anigu weydiin maayo, waana ku taageeraya meel alle meeshaad u tahaysanaysaan. 34 sano, 35 sano ayaa waxaa lagu jiraa Xamar ma iman kartid iyo Hargeysa ma iman kartid iyo waa dad af Soomaaliya ku wada hadlo, af Soomaaliya isku afgaranaya markaas waxaa ku wada hadlaya. Marba meel waxa weye loogu yeerayo la isugu imanayo, waxa weye gaala intay saa wax ugu miino dhex dhigtay ka cararaysa. War haddaa isafgaran weydeen, nin walbaba halkaaga joog. Waxaa maanta isugu soo duushaana ciidan isugu soo kaxaysataan waa gardarro. Ninkii gurigiisa loogu yimaadaana waxa weeye waa isagu guulguulaysan doonaa. Hadday Xamar imika soo duusho ay waxa weeye waxa ciidamo Soomaaliya ama fargelin ku wadwaday Sanaag iyo wax noocaas baa leeyahay. Wax alla waxay ka qaadayaan sidii kuwii
Ma noqonayaan de, ma noqonayaan abti. Ha, sidii Jubbaland wixii kaga dhacay.
Ethiopia bay kuwana gelayaan shirkiga.
Ay ay.
Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, waxa weeye waxaad ku nabadgelaysaa maanta, nabadiina waxay ku jirtaa iyo badbaadadeeda nin weliba inuu gurigiisa xaadxaadho.
Nacam.
Markuu gurigiisa hagaajisto, hadhow ummadda haddii amay saacayso ama ay heshiinayso, war waa la iska laalaadaa. War Xamar lafteediiba inaan ogeyn wax lagu hayo, waxa weeye meel xaalo laydhaa baa ka saaran.
Waa.
Gelin war dhinaca waxa weeye aragtiisaa ka shidaysa. Marka wax maanta inuu meel kale u werwareega mahe, waxay inuu xagga ah uu kilingareeyo horta, inuu maanta Xamar hoos u eega ahayd oo kilingareeyo oo waxa weeye uu ka shaqeeyo waxa iyada hoosteeda waxa weeye ka jira, inuu ummad Soomaaliyeed meel degan uu basbaas ku kiciyo in soo saaran maaha. Marka waxa weeye abti waxaan leeyahay niyow dee adduunkii weynaga halkayna abti wuu horumaray oo waxa weye wixii isla dhacay weynaga arkayna Israa'iil iyo Iiraan ay isla dhacayeen.
Ahey.
Nina waxaynu isku shidayna waad arkaysaa qoryaha kharaabka ah.
Ahay.
Marka adduunkana tegay weeye, adduunkana waa adduunka tegay weeye. Soomaali waxaa maanta la gudboon Inay shaydaanka iska naarto, nin waliba gurigiisa hagaajisto. Hadhowna waxa weeye haddii ama meel ay isugu imanayso ama waxa weeye nin waliba uu dal gaara noqonayo isagaa u taalla. Laakiin waxaan idiin ogahay in laydinku soo socdo dhulkan waxa weeye laga adeegan doono haddaydan ka adeegan weliba si dhaqsaa sida imika u socoto.
Abtiyow, kilarka shanaad u gal oo Abi tuuqarxiyey oo uu yidhi shidaalkii miyaad aragta wax ka hadlayo Soomaaliyeeda? Dir iyo Daarood baa lagu maqan yahay dhulkoodiina wuxuu ku leeyahay ninka Itoobiyaanka.
La isku jeediyey, sada la isku jeediyey iyagii.
Kii lahaa.
Iyagii baa saa isku eganayey.
Inna lillahi wa argagixisaan marka la doonaya in lagu dilo, abtiyo, dhiiggaaga la xalaashto ayaa la argagixis ayaa ku nool Lascaano.
Intaa lagu saamadaynaya ha.
Bal ka war.
Ha, hadda maalintii dhaweyto bal waxaanu ciidanka ino meesha ciidanku soo mariyey xamar maalintii dhaweyto.
Bal ka war.
Dam dig dam dig dam, magaaladiina bar bay haysataa shaabkii yarray inama yarro sanadka waxaanu meesha marinayaa. Markaa maxay macnahoodu?
Cajaa'ib.
Lama yaabo mowti guutooyin baa lasoo mariyey ciidan hubaysan iyo waxaynaan dee shaqo ku lahayn Aadan Yabaal iyo waxa weeye ceelashii biyaha iyo magaalada dhexdeedana argixisa haysato. Waa inama yaroo gebigoodaba saqi bay wada xidhiyi. Markaa miya xaa ka qaldan dee miyaanay way leeyahay sheekada horta?
Wali wey.
Markaa waxaan leeyahay niman yahow SC iyo waxa weeye Warsangeliyo, haddaad shiraysaan, haddaa waxa weeye israacaysaan, waa si xalaala isku raaca. Madaxweynaha wareegta ha noqdo.
Sax.
Haddii kale waxa weeye hal xaaraan xaaraani waxay isdee xalaala ma dhasho. Waxaa Soomaali maanta madaxa isu wada geliyey, waxaa innaga iyo Somaliland aynu isu laynay, waxa weeye Puntland waxa weeye imika aynu isu fahmi laanahay, waa wixii hore qurubka ahaa ee qoofqoofteen.
Waa gartay.
Haddaa si nadiifa raggu wax u kala qaadan lahaa, waxa weeye maalin maalmaha ka mid raggu isku soo noqonaya. Haddaa ma berigaa jilicsaneydana madaxweyne kuxigeen qaadateen, dee maanta weligaa kusoo nabadkaciyey wixii. Marka waxa weeye waxaydan hadhow iskaga bixin, idaa hadda madaxa isula gelin, hadda ku heshiiya. Xamar baan faragelin ku yeelan karin Puntland iyo Somaliland toona xoog ka qaadi maayaan. Waa haddaa idinku wax nadiif isku raacdaan, aanay ahayn halkiinaa kala jooga, idinkanaa kala jooga halkiina. Okay, abti, nimankii ay ku xirxireen Laascaano, nimankii waxa weeye dhowr iyo soddonka ahaa dee wax laga sameeye garan mayno. Nimankaana waxaa leeyahay dee waajibka laga qaatay dee lagu leeyahay. Nimankaas laba hablood oo yaroo inaysana oo masaakiina bay dee dhaawaceen, dhibaato u geysteen. Dee shareecadu waxay tilmaamaysaa in la xasuuqa dee. Dad badan oo waaweyn wadaadaaba ka hadlayay.
Sax.
Marka go'aan ka qaata nimankaana. Sidoo kale waxa weeye nimankii dee Faysal Cabdi Bootaan iyo iyagana dee miya rawaxeen nimankaa beryaha mayna arage. Ninkaa interview ka soo qaada.
Abtiyow.
Cidima weydiyey.
Waanu fasaxay Dhulbahantay, annagaa cid isu xigna kowdhe inay waraystaan oo ninkaa waraystaan oo ay hadalkiisa soo daayaan ayaanu Dhulbahante u baahannahay, laakiinse Dhulbahante abti wuu ka warwareegaya. Dhowr jeer markan kala hadlay war iska daayey ay maqli waayeen.
Ciidamadaas saldhigga, ciidamadaas ciidanka waxa weeye meesha ay
Taliyahan la hadlay, markaasuu ugu yidhi waa nala qabsanaya.
Gawrac iyo nimankaas ninkaa intaanu niman ninkaas interview ka qaada dee meeshii lagu iloobi.
Ahey.
Haddaa ka qaadeenna dee soo daaya recording.
Haye.
Faysal waxa weeye marka nin weyn oo sarkaala la qabto janan oo ciidan hogaaminaya documentary baa laga diyaariyaa. Haddaa ka diyaariseen ahlan wasahlan, haddii kalena imika ka duuba ninka.
Sax.
Waa war badan buu hayaa. Waka waxaa arkayay doorashadii Khaatimo soo socota oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cataash ayaa meesha ka soo degay oo olokaamayn garaynaya.
Waay.
Waxa weeye waxaan leeyahay jabaahiirta iyo reer SC ba dhammaantood dee doorashada malaha idinku cusube. Doorasho waxaa loo yidhi dee waa isaga yimaado tartamaya. Nimankii bay ku qaylinayaan baa arko la eriinaya Cina Khaliif iyo Cataash. Haddaanay daha nimanaan tartamin dee maxaa doorashada marka ayaa qabsanaya? Nimankaas oo imanaya doorashada ka qaybgelayaan. Inagu haddaynu Firdhiyo wadana Firdhiyo dee ha doortaan dee dadka dooranaya. Waxaan idiin ogahay anigu tala ahaan ninkaa Firdhiyo la yidhaahdo inuu waxa weeye labadii sane ee telefishinka ahaa ee kumeelgaarka ahaa uu shaqo wacan idiin qabtay. Haddii aad doonaysaan inuu shaqadaas qofku shaqo wanaagsan xilliga kumeelgaarka hadduu shaqo wacan qabto, xilliga garantigaa baa la siiyaa barmidkaa ama 5 sano ama 4 sano wixii dastuurkiina uu ku yaallo ogol yahay.
Sax.
Marka ninka haddaa hadda xaq buu leeyahay inaa u codaysaan mar labaad. Hana la yaabina dhinaca kale in Khaliif iyo Cabdirasaaq tartamaan, because waa doorasho saas u yimaadeen.
Habeenka way gelayaan, ololaha doorashada la gelaya, nin waliba codkiisa kala rawaxaya meesha. Marka waxa weeyaan dee doorashana way soo socotaa, shir Warsangelina waa dhex wadaan, sidaa isku waafajin lahaydeen falowgeeda qabta. Mar walba annagu waxaanu idinka sugaynaa wax danta SSC Khaatumo wax dhaafsiisan annagu ma ogolin, waxaa walaaqaysaan walaaqa. Marka abti intaasaan ugu soo koobayaa saaka.
Jasaakallah khayr abti, aad baad umahadsantahay.
Haye.
Raggeedii waa maqlaysaan. Musar musar karkariye. Ya. Waa hagaag. Taasina waa kan ninkii aan idinka qosliye, sugaan idinka qosliye.
Iminka isaaq barmooday macalashada.
Maadama mabaan gaadhay maxaa anu.
Oo Oromada lagaga sheekeeyo.
Waa iga sheekay aniga. Xaggaa mama dhaafin, intaba mama dhaafin baa.
Magaciila.
Wallahi aan dhaafin. Haddii banaato Jigjiga intaa gaadho baa soo noqday.
Dhalashadii maasha.
Ya, dhalashadii baan idin.
Maraykanku wuu siiyaa dadka soo gala markaas ajaanibta.
U siiyaa.
Wuu siiyaa.
Qaxootigii baan haystaa anu.
May qaxoonti maaha, waa dad ku dhalatay. Kuwa waxaa lagu siinayaa meeshii dadkaa ka soo jeedeen al Oromiya kaadh ay ku qorantay de oo Somaliland uu ku dhashay laakiin umu dhalan ayaa la dhalo saasaa.
Soo maqli maysaa ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
5 daqiiqo deg deg aan rabaa inaan hadlaa. Horta Etoobiya ma iyagii Masaaridii baa horta is haystaa?
Iyaga iyo Masaaridii iyo Elektriya iyo wixiiba waa finish. Ilaahay isku jebi, Ilaahay isku kin jebi.
Marka cadowga iyagina cadow ku saarmiyahay ka horgeey.
Anna abtixaabadii baan guraya.
Soomaali markaas, laakiin waxaan ka baqayaa kii inuu soo dhexgeliyo.
Dee kii wuu waaba socdaa. Egypti baa looga yeedha wixii.
Laba daran mid doora ahayd baan ogaayay. Xaguu aadaya?
Dee Egypti kenna wuxuu leeyahay dhaanka kaalaga surakaysa urwan dhamaystire. Iga daa, iga daa.
Ma Masar buu u socdaa?
Masar buu socdaa isagoo shaambadiisita.
Ina oo Masar sababtuu ka tegey, haddana Masar buu ku noqday.
Abti waa iga daabti waan karaye. Abti midna wuxuu leeyahay laydhka iska shid, laydhka, laydhka. Anna waxaasay haystaa.
Horta hadduu midna aadin tolo miyuu dhimanaya? Marka ma naftaa ka baxay?
Etoobiya.
Hadduu Masarna aadin, Xabashina Ma joogi karayo.
Abti, Etoobiya rugmad bay ku dhowdee, wado. Shaah baan doonanayaa, wado.
Okay, maxaa dhex geliyey? Hadduu midna aadin maxaa dhacaya? Ma joogi karo miya? Muxuu mushkiladan iyo dhibaatadan inoo dhex gelinaya marka? Ujeedada waxa weeyaan Masaaridu inay tiraahdo, anigu inay ku duulayso uma malaynayo, waayo Masaarida reer galbeed baa u taliya. Marka anu isma u malayn maayo inay ku duulayso, inkastoo laga xidhnayo noshoodii yihiin oo waxay ku nool yihiin 80% tahay iyo ka badan, laakiin waxaan u malaynayaa inay ku duushana waa dhici kartaa, laakiin siday ugu duusho inay adagtaan u malaynaya, maadaama reer galbeed gacanta ku hayo, maadaama dhaqaala la siiyo, ciidamadeeda loo biilo, ma u fududaan u malaynaya. Marka waxaan u malaynayaa inuu de Soomaalida ka rabo inuu diyaaradihii meesha duulade saa u malaynaya. Marka mushkiladaas bay dhex geli doonaa.
Hadduu aaday uu Masaaridii aaday, waxay ahayd inaanu midna aadin oo yidhahdo anigu idin dhex geli maayo, midna uma socdo, oo halka banaanka iska taagay ahayd. Ile kuwana ciidamadiisii oo wadankii haaf haysta, ciidamadii Soomaalidana suu baabi'iyey, siduu xin ugu jiray iyo ugu jiray xin iyo dee hebel ba halka maray iyo hebel baa soo eegay, ciidamadiina baabi'iyey. Marka qofkan qof dee cid la talisana ma jirtaan u malaynayaa. Cid ma dhegeysto miyaa? Cid la talisaba ma haysto miyaa? Ma hore u soco wixii rababa hore ugu sii socaa la yidhaahda miyaa? Ma ogin, ma garanayno. Laakiin dhibaatada haddii ina dhex geliyo meesha waxaa laba maroodi, maxaa la yidhi, isku dilaan dee wixii yar cawka ku fanaya. Marka hadduu Ilaahay yaqaano oo qof islaam buu sheeganaya ee qof islaami yahay, yuu mushkiladda iyo dhibaatada anagana dhex gela. Anaga hadda taayadiina haysataa, anaga 40 sano taayadii u dhiban oo si walba u burburnay, dhinac walba ka burburnay, mushkiladda ayuuna dhex gelin hadduu Ilaahay yaqaano. Wixii la taliya ee ka agdhowna waxa noocaasa ka qabteen. Waddankaana yuu u ogolaan in cid lagaga duulo. Magaratay? Anigu qofkan moodo haadgeed waaye, marba dhinac u ordaya, midna Xabashi lasoo qoslaya, midna kan lasoo qoslaya, oo marba mid u yeedhayo, farta loogu yeedhayo, garamayno qofkan waalane miyuu mushkiladna dhex gelin haddii Ilaahay u yaqaano inkaara ku dhacday musiibahana dhex gelin. Wadan wadan kale iyuu noo sii dhex marin anaga. Hadday isdoondoonayaan iyagu hays aadeen, waxba nagama gelin. Eritrea baa asxaab maaha, kaga soo duulo hadday isku duulayaan, laakiin annaga iyo dhulkayaga cidna lagaga duulin. Mushkiladaha wadamada ay isku haystaana yaanan dhex gelin. Maanta adduunka wuxuu taagan yahay waa qofkii xoog weyn iyo qofkii hub badan. Riwaayadihii kale waa soo dhammaadeen, waa ciddii wax iska celin kartaa baa adduunka halkaasuu maanta taagan yahay. Magaratay? Halkaa buu taagan yahay. Waa ninkii roon reerkaa lahaw reebo meeshii la oran jiray bay adduunku maanta taagan yahay. Marka mushkiladda ayuuna taayadii horaan boqolaal dakar baa nagu yaala. Mushkiladda hadduu Ilaahay yaqaaniyo ninkaasuna dhex gelin. War wixii u dhow la taliyo ninkaa naga qabta iyo mushkilad noo keeni iyo dhibaato kale iyo qax kale iyo balaayo kale iyo wadanka u ogolaan in cid lagaga duulo iyo in loosoo dhex maro iyo in diyaarado iyo maraakiib iyo hub la keensado oo wadan kale keensado, iyagoo laba wadan oo kale isku socdaan, ay isku socdeen. Waxba nagama gelahana dhexgel. Ilaahay haddaa taqaani, Ilaahay ha isku diro hadday rabaan, waxba nagama gelin annaga. Laakiin annaga iyo afaarahana soo dhex gelin. Wixii isdilaya ha isdileen. Adduunkii maanta meel walba laba laba la isku haystaa, meel kasta maxaa la yidhaahdaa mushkilad baa ka socota. Kii xoog weyn unbaa adduunka ka talinaya maanta. Waxaa kaloo dhan way soo dhammaadeen. Waddan baa la farageliyey iyo waddan baa lagu xadgudbay iyo waxaas adduunka iminka waa ka soo dhammaadeen. Ma garateen? Marka idinkan isku maqane, mushkilad kale aana dhex gelinina. Mushkiladii hadda tii iyada Soomaalida dhex taale baan qaati ka taagana maalin walba. Waa tii la yidhi meesha marka meel dab ka baktiyo, meel kala dab haddana ka qiiqaya. Mushkilatu mushkilad subaxdaa soo kacdaba mushkiladunba socotaa, meel un kala mushkilad ka socotaa. Marka mushkiladooyin kale ma qaadi kara ninkaas haddii Ilaahay yaqaano iyo baayada iyo dadka iyo adduunyada isku holcaysa iyuuna dhex gelin anaga aan nadaafadii xoogtoona ahayn. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Abti ma soo noqotay? Haa, maqan tahay. Maanta idaacadda anaa sii waday, iska dhegeysta. Ta kalaan ku yara darsanaya waxa weeyaan riwaayadda ayaan duwan xaggan ku taagnayd meesha Sanaag iyo eriyadan. Marba meel baa riwaayad laga shidaya iyo filmo dadka lagu mashquuliyo. Tareer waxaan usoo iyar ka horeysinaya tareerisa sireerisa doorasha ka socota. Qofkii doonaa wuu tartami karaa, laakiin dadkii xaafadaha kale usoo shaqaynayay ee weli xaafadihii kale xidhiir lale ee horgalada ahaan jiray hadda looma baahnaa. Hadda burburka iyo dhaawacii baan kala gurayna anagu, horgalla inta looma baahnaa. Firdhiya hadduu meesha ka tegay, mid kaloo horgalahina loo dhiibo. Qasamaha Firdhiya inuu soo noqdo, mid kaloo degaanka iyo dadka lagu aamini karayo oo.
Oo horgal ahayn oo dadkan 30kii sane ka naxayaan horgal ahayn iyo xaafado kale jaariyad ka ahayn ha loo dhiibo hadduu Firdhiya meesha ka baxo. Magaratay, anagu muhiimadda waxaa noo weeyaan qof dadka iyo dadka ka naxaya oo dantooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya. Nin xaafado kale iyo meelo kale ku xidhan ma doonayno, ma doonayno anagu riwaayadaha. Magaratay, markay arrinku isku tooso oo maxaa la yidhahdaa sharciya la sameeyo oo qofkii xadgudub sameeyo sharci loo sameeyo oo arrinku markuu ay dhisanto, maamulku dhismo, wixiise soo sharaxaya hayse soo sharaxeen. Laakiin iminka inayse soo sharaxaan horgallo ma rabno. Anuu fikirkayga weeyaan, tayda weeyaan. Gaarata anuu hebel iyo hebel iyo hebel toona ma oranaya, laakiin horgal meeshuu doona ha kasoo horgaleeyo ma doonayno. Magaratay, ma rabno. Marka sharciyo loo sameeyo oo maamulku adkaado oo arrimuhu adkaadaan, wixiisa soo sharaxayaa soo sharaxo. Hadduu kan la bedelayo ama kan la doonayn iminka jooga, mid kalan horgal ahayn ummadda wuu ka buuxaa, way buuxaan dad kale oo waxtar leh oo dhulkan ka naxayey 15-ka sane afka loo duubanayay iyo ka hor iyo ka bacdiba, way buuxaan oo way joogaan. Dadka hala keeno haddii ninka Firdhiya layada meesha ka baxayo, wixii Ilaahay qadaray un baana dhici doonaa. Laakiinse waa muhiim, muhiim weeyaan inuu horgal noo iman. Ani waa fikirkeyga, aragtidayda.
Amba abti waa kula qaba.
Waa Runta abti.
Abtiyow, abtiyey, amba waa kula qabaa anigoo aan ahayn nin dadkiisoo la leynaya la daawanayay wallayga ta.
Sax.
Miyaan anigu Dhulbaante ah? Hooyaday maaha.
May.
Ayeeyaday maaha. Ninkii marka ay Laascaanood cabaadaysay daawanayay wallayga ta.
Ha. Dee abti waa eeg, waxaan ka yaabaa midda kale.
Abti, anaa kugu Anaa kugu taageeray, anaa kugu taageersan.
Ha, anigu abti hadalkaygu anigu lama oday suldaan sheegay iyo garaad ma anigu hawlii taala maaha, because qofkii khaldan wuu khaldan yahay qofka.
Noo horgale, noo horgale, noo horgale baa layidhi. Dhulbaanta wuxuu yidhi noo horgale.
No. May, sideedaba abti, yani waxaan ka hadlayaa anigu qofkii khaldan wuu khaldan yahay. Sababtu tahay qofku maaha garaadna lama hadli karo iyo suldaanna lama hadli karo iyo anigu riwaayadaha ma garanayo.
Ma garanayo.
Waxaan u garanaya waa bini aadam, bini aadam weeyaan, maaha aayad qur'aana muqadasaad maaha.
Lagama dhigin.
Qofkii khaldan wuu khaldan yahay. Qofkii aan shaqadiisa qaban karin oo mas-uul qaadi karin oo dadka u xaqsoori karin oo ummadaas waxay doonayaan ugu shaqaynayn, hawada ha ka baxo. Walaa garaad, walaa suldaan, walaa mid madax sheegta, wuxuu doonaa ahaado.
Anigu waxaan taageersanahay anigu caqligaa darwiishadan taageersanahay.
Cidna kale ma
Anaa abti ku taageersan. Ereygaasi waa xadiis weeye, waa xadiis, ma aha munaafaqad. Nin i arkaya iyadoo lay dilayo oo i daawanayo lacag igu qaadanayay, maantaan kula dhasha markii aan rifrifmay waroradoo iga ta waxba isma nihin.
Midda kale abtiya, waxaan ka yaabay nimankan Soomaalidu markay kursi maqlaan maxay Nairobi uga soo yaacaan sida ayaxa?
Dawataan yaabanahay, soo lama soo biyogeliyo, halkaasaa lagu biyogeliyaa. Miyay nool? Ma noola dadkani.
Kursi ma maqleen, kursi ma maqleen.
Abti, qaar baa waxay ku yidhahdaan maata intay la soo hadlaan, Etoobiya ha ka hadli, hooyadaa iyo nasabadaada iyo Itoobiyaba was. Bal imikadamaan xumbeeyo ay googooyaan. Wado abti, wado.
Marka eeg abti, qofkii maxay sababtay marka dadkan dhibaataysan yihiin intay ka tagaan oo Nairobi iyo dhul shisheeye aadaan, markay manfac maqlaan iyo kursi maxay usoo yaacaan? Maxay u dhex joogi waayeen? Way uga carareen. Way dadkan ila burbur iyo dhaawac baa haysteen. Sababta intay u tageen Nairobi iyo dhul iyo Xamar iyo dhul raaxaysanaya waa maxay u dhex joogi waayeen dadkooda hadday rajo kale yihiin? Way u dhex joogi waayeen, way burburkii iyo dhibaatadii iyo dhaawaca ula qaybsan waayeen, way iska wax ugu qaban waayeen dadka oo u dhex joogi waayeen. Sabab way intay markii intii dhibaatada joogtay wax la kakabayey, wax la bahalkeenayay, intay dhul shisheeye aadeen, hadda markay maqleen kursi la soo yaacayaan. Leesh? Sabab way usoo yaacayaan iminka? War waxaa iska celiya Soomaalida, khaasatanna dhalinyarada. Meeshan waa in dhalinyara qabsato. Nin bannaan ka yimi Iyo nin dhul shisheeye ka yimina yuu idiin soo dhowaan. Anaa hadda leh, anugu soo dhul shisheeye ma joogo. Hadday aragtaan oo meelaha soo isoo dhagaxiya, qof dhul shisheeye ka yimi maalintay qadhaadhaasana baasaboor buu wataa, dhulkiisii buu ku noqonaya. Marka meesha waxyaalaana wuxuu doonayaa inuu idiin taliyo. No way, yuu idiin talin. Idinku tashada. Dhalinyarada 40 jirku ugu weyn yahay, xilka iyo meel walba iyo baarlamanka iyo wax walba idinku qabsada. Odayaasha ayaan jawdna waa nigii la hadlo ku yidhi gabdhaha marka waxaa tirahdaa gabdhaha iyaga wax lamidi ma jiraan. Marka xilal iyo wax la samaynayana nin wada keena, ma garateen?
Ahay.
Odayaasha waxaan sheegayaa, odayaasha oo koofiyadda leh, koofiyadda ama garaado ama suldaano waxa rabtaan sheegtaan, waxba igama dilin.
Ahay.
Markaana riwaayadda noo dhigo, noo munaafaqadeeya. Meesha qaybtii dumarka waa la sugaya. Hadday 50 noqdaan, 50 dumaraa la doonaya, adeeraya, ma garatay?
Mujaahidad.
Dadka kale waa run.
Wallaahi BKM bay sidataa, BKM.
Shacabka arki wadiga arkay dumarka
Ilaahay idinta ilaahay abti, abti wallaahi wabilaahi watullaahi dumarka waan u duceeya. Ilaahay wuxuu nagu imika nagu dee seefgareeyey waa dumar. Meel kasta iyagaa gurmanaya, kii dhaawaca iyagaa sida, kii iyo caruurta iyagaa korinaya. Iskuulkii miyaad aragtay? Lix bay kaga carareen oo lix bay u dibaysaayo ay jaamacada kaga saartay. Madafakarkii dhalayna halkan xaba ku cabaya, diinar iyo qaad ku cunaya yahay.
Waa saxab. Markaa dhibkana idinkaale, dheeftana annagaa leh.
Ma soconayso.
Ma dhacayso meesha.
Ma soconayso.
Mushahar baa loo wada ordaya. No way. Dumarkood hadday nimanka baarlamanka lasoo xulaya 40 noqdaan, 40 waa inay dumar noqdaan. Haddii kale riwaayadaha wala tashan waliba bile ma facaan annagaa leh, dhibaatadana idinkaale, ma soconayso. Ma anigu aniga marka hore iri meesha gabadh madaxweynaha looga dhigo, weliba gabadh baan tilmaamay.
Ahay.
Ma garatay? Marka iban kolley dee saansaanteedii male, mana muuqato.
Abtiisa soo sharaxday.
Dee ma doonayaan baan u malaynaya, ma doonayaan.
Abti aan ku ololeeye.
Ma aniga balaa afka Soomaalida igu qabato waa marka uu walaalayo dhiikar igu soo gooday. Oo marka aniga xilligii dhiikar iyo soo gaadhay igu soo goodi balaa.
Dee abti ma dumar intaad soo baxdo yaad hogaamin lahayd oo mid baad soo sharaxi lahayd, mid baad wadan lahayd. Eeg sidaad ku noolaanaysa, eeg abtiha, eeg ma soo sharaxday gabadh, ma soo sharaxatay? Dumarka waa ololeynaysaa. Dabeeto idinkaa ku yeelanaya ilaa waxaan waxba ma haystaane, waxaanay cunayaan ee ku ololeynaya waa wixiinii halkaasay aakhira u qabanayaan, soo ma ogid?
Waa run, sax. Waxa xitaa abti cashuurta laga wada qaado ee basasha gadaysa, ee tamaandhada gadaysa, ee lixooda dubaysa, waxaasoo dhan waa dumar.
Waa run.
Marka dheefti baa dee dhibtiina idinkaale ee qoraxda jooga ee wada kalarka kala noqday ee qoraxda gubtay ee dhibaatada ee caruurtii, waxaasoo dhanna waa dumar. Dhibtiina idinkaale, dheeftiina idinkaale, ma soconayso. Haddii kale laba baarlamaan baa la kala samaysanayaa. Fariintaas ama maqla ha maqlinina. Meeshaana horgal yaa loo dhiibin. Anuu kanuu ahaa iyo keeru ahaa ma garanayo. Shaksiyadooda inaan sheegsheego waxba igama gelin. Ma baahni. Horgal waa horgal, meeshuu doona ha ka yimaado. Waa talabaadee sheekada iminka laleeyahay Xasan baa wax soo diray, Xasan baa wax soo diray. Horta idinka reerkan, labada reer ee la dhaho Dhulbahanti iyo Warsangeli, wax idin soo diray mooye, idinku midhaa iskiin ma socotaan. Maxaa la diraya?
Maxaa sax, maxaa khaldan dheh?
Waa maxay dadkan uu laleeyahay waxbaa soo diray? Idinku iskiin uma socon kartaan haddaan idin soo dirin. Mise waa riwaayadii xagga laga miisi jiray, riwaayadihii baa dadka marka waxaa laga badbadiyo, maaragtay, badbadiyo oo lagu celceliyo beenta. Waxa marka run lagu celceliyo run bay u ekaataa. Waa sheekada hadda dee dadka gumaysigu dadka markuu ku celceliyo waxooda kuwaalatile, dhakhtarkooda kuwaalatile, dawadooda, dee waxaa sheekooyinkaas baa sheekadaasa laisku celceliyey. Markaasa qofkii hadlaba waxay leeyihiin meel baa laga soo diray.
Waa nacam.
Magaratay? Anigu ma fahmayo waxbaa soo diray. Waxa laydii soo diray ma riwaayadaha dadka kale u fulinaysaan? Qofku deegaankiisa isagaa leh. Hadduu deegaankiisa isagu leeyahay, siduu doonu ka yeeliyo, ama cid ha la aado ama meeshiisa hala joogo, ikhtiyaarka isagaa leh. Waa ta kale soo hadhay Xasanka la sheegaya. Xasanka dowladdii Soomaaliya magaceedii buu wataa.
In laga doonto wixii xaq loogu deegaanadan ugu lahaayeen, ilaa awalba Soomaalidu wax ma bixinayni, wixii adduunka laga soo dawarsanayay qaybtoodii inay kasoo qaataan xaq bay ugu leeyihiin. Awalna labada xaafadood ee hareeraha cuni jiray, abtiyo, waad ogtahay. Waxaa laga dhigay meel la isku haysto oo laba xaafadood isku haystaan.
Dispute.
Wixii deegaanada loogu talagalayna, wixii deegaanada loogu talagalayna
Afar horgalay la qaybsanayay.
Horgallada waxba lama siinay, waa taariyado kuwa ku dhimaa la siinayay ee iyagaa kala qaybsanayay. Marka anigu waxaanan idin fahmin, qofkii hadlaa hebel baa soo diray, yani dadka maskaxdooda laga wasakheeyey. Xasan hadday dantiinu gasho kasoo qaata, laakiin idima soo diri karo, idima yiraahdo, idima oran karo dee deegaankiinii dhibaateeya iyo dadkiini iskuma diri karo de. Laakiin dantiina hadduu ciidamo qorayo, ciidamadiina weliba ciidamadiina lasoo tababaray soo kaxaysa, dhulkiina keensada. Waay Xamar iyo dhulka ugu dhimanayaan u joogaa? Ciidamadiina waa inay yimaadaan degaankooda, waay because waa degaankoodii. Dantiina meesha ka aragtaan aada. Wixii aad xaq u leedihiin xaq baa u leedihiin, waxaydan xaq u lahayn ooma lihiin.